Ee aanu gacan birla ku qabannay malayn maysid. You cannot imagine. Warwa nimankani waa qori dablay la wareegayaan haddaan deg deg loo qaban dalkan iyo dadkan baciin bay dayaan, suldaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan waa ugu talagaleen, waa ugu talagaleen inay maaragtay. Cabdulaahi oo aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Cabdulaahi Xidig oo soo dhawow. May, waa ugu talagaleen nimankani, waa ugu talagaleen. Waxaana iyagu qorshe aana iyagu meeshan ka fulinayna ma dhacayn, iyagaana ugu talagelayay. Iminkana waxa weeye waxoodu waa qayladhaan waa waray bay qaadayaan, qayladhaan waa waray bay qaadayaan. Waxaasina wax maaha ee ummadda kala saaraysa. Iminka muraar dilaaca dee caawa ka haysta isbahaysiga maaragtay ee mucaaradka ee siyaasadda, isbahaysiga siyaasadda ee isla saxeexdeen, muraar dilaaca ka haysta. Wallaahi bilaahi talahi waad yaabay. Buni bay dee soo diraan oo buni baa meelaha ka hadlayaan u malaynaya. Anu maba dhegeysta we, maba dhegeysta. Buni baa meelaha ka hadlaya baa lahaa.
Maya, Xinif baa baryahan bedelay oo nin baa u jawaabay moogta, wuxuu yidhi: "Warniyow, daba kawarwar baad qabtaa ee cirraba waa kugu magacaabi doonaa hay-addaad wadatay ee bal bismilayso." Nin baa helay baryahan ninkii Xinif baa ma garanaysaa? Xinif bay ka shidan tahay Xinif.
Haye. Halkaagaad sii ahaanaysaa, iska joog.
Nin baa wuxuu yidhi: "Niyo waan ku fahansanay," buu yidhi, "Xinifoo rag baynu nahay, nin reer nin Qorolugud, reer Qoroluguda, nin reer Qoroluguda."
Cinifow.
Wuxuu Xinifoo rag ilmaadeera waa isfahansanahaye, daba ka warwar waxba ha ka warwarin buu yidhi, annaga xerra kaala hadli doono, waad iska heli doontaa buu yidhi, hay'addaada yar, hay'adda yar barakacayaasha waad iska haysan doontaaye, waad iska bismilayso tartiibtaada.
War raggu waa
Ya
Cabdulaahi.
salaaman yahay intii iyo isagu maraya.
marka ninka Xinifoo kale iyo Xinifoo kale iyo waar sulda soo dhaweyn adeer soo dhow waa isagu bay jeegu ka warwaraya.
Ha, marka Cabdulaahi niyo markaad wax soo qortid, markaad wax soo qortid baan ku soo qaban karaa. Haye, siida ma garanayo wax kaaga bax.
Warni horta maxaa anu maba soo geli kara dee, soo qabo markaad aragteen adeer.
Waan ku soo jiiday, waan ku soo ma ilaa aad wax soo qortid xitaa kumaba soo qaban karayo. Ma garanayo wax ku adiga laftaada dee ma garanayo, waa lagu daba socdaa adna.
Meesha maabuuni baa admin ka ah, isagaa baloogay malaha mooyiniyo.
Iyo masirdoonkii lexsanaa baa ku dabagalay.
Baloog badda haddaad ma
Waya qolkaa shaluu maray unbaa laiga hortaagan yahay.
Qolkayga maba soo qabsan karo uu.
Ma soo qabsan karaba haa.
Ha, wallaahi billah ma soo qabsan karayo. Marka waxa weeyaan hadda nimankan iyaga maaragtay dalka intay saa halkaa gaadhsiiyeen ayay dee muraar dilaac, muraar dilaac maanta caawa dee qalbadaa wada jaban. Qalbi jabka caawa ugu weynaa haystaa waxa weeye heshiiskan sidee wax loogu kala helayaa, maanaga naloo tashaday. Qaar baad arkaysaa Kulmiya oo kule see wax loo kala helaya, sida wax loo kala helaya maxaa kaa gala adiga? Ya.
Waxa Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Xaashi baa si fiican ugu jawaabo. Waxay yidhaahdeen, Xirsi wuxuu yidhi: "Warnimo yahow, aniga ayaa ninka Xaashi la yidhaahdaa shalayna meel baanu ka wada shaqaynaynay, isku group baanu hayn, waxaanu isku bahaysanaynay taan waxaanu ku heshiinaynaa waa hawl annaga noo taal."
Absolute, absolute, absolute. Maya, eeg, iyagii baa doonaya, iyagii baa waashay, way waasheen dee.
Suldaan yara wada Codkaa uu iga yara cunaya, sii wada ha.
Ha, may caada lagu maqlayaa sii daa shaashadda inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca. Wallaahi waa la yaab, waa la yaab.
Ninka indhe indhe la yidhahdaa waxaa laga hayay xaggan iyo xagganba dadku way ambanayaan buu yidhi, oo dad badan ba intay yaqaana ay dhaafaysaa moogtahay.
Haye.
Marka waa caadi bay dad badan intay yaqaaneen bay qoladii Kulmiya dhaaftay. Iminka wixii ay sugayeen oo dhan baa isbedelay, waddo cusub buu dalkii qaaday, nidaam caawa waxay soo cusboonaysay ficaa waxay leeyihiin waa maxay dee jeegaantiiba xagga kala noqotay. War jeegaan iyo odayaal meeshan may is aragee, rag siyaasiyiina heshiiyey oo hawshooda wata. Waddadii hore waa laga leexday, odayaal gacan isa saaro isa salaamo iyo oo reero kaloo laga shiray iyo reero loo heshiiyey iyo waxaas way dhammaatay. Iminka waa rag siyaasiyiina oo shalayna kala duwanaa, maantana isbeddel wada doonaya. Waddadii horena waaba laga leexdayba iminka. Oo waddadii hore iminka dowladnimo midnimo qaran baa la doonaya in la dhiso. Dowladda iminka soo socota waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee midnimo qarana ee lagu heshiis lagu yahay ee la wada dhiso. Waayo qodobaday ka mid tahay in xataa xukuumadda la qaybsado, waxyaala badanna laga wada shaqeeyo. Marka nidaamka ah qof afka taagaya oo tiisa wata ayaa lasoo gebagabeeyey. Nidaam iminka la isdhegeysanayo, wax walbana dhinacyada laga wada hayo ayaa soo socda. Marka caawa Qoladii xaggii Facebook iyo Twitterka iyo meelaha way kasoo wada yaaceene, bal halkan aan isiri bal inay joogaan soo eego. Caawa cid ka dhaqaaqi mayso, intay yaqaaneen bay dhaaftay nimanku.
Maya, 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 war caawa dhan dawaana dhimane, caawa dhan sabtaalka caawa dhan bay halka ka qaylinayeene. Bismillah, waa daalibe, waa daalibe. Baroorta caawa la isku daree, caawa baroorta halka isu baxaysay yaa caawa dhan waa barooranaya, halka ka barooranayeenoo de qaylo. Waa yaa ilaa caawa waxay isku qaadeen meel walba.
Maya, maya, waa xilligii la dhegeysan jiray waxaan way dhamaatay imika, cidna waxaan hadalkooda dhegeysan maysa.
Caawa kaaga daran, caawa kaaga daran, qoladii Dhulbaante iyobay isku qaadeen oo qoladii Dhulbaantena waxay yidhahdeen, niyow lacagaha bixin jirteen iyo bajadadii iyo waraaqihii ma soo saarnaaba gebigeedaba, halkaa ma idiin soo dhignaaba? Allah yaay.
Maxaan bixin jirnay?
Bajadada aad bixin jirteen iyo warka si aad noo siin jirteen iyo ciidamadiinu markay guurayeen ee hore ee Muuse la baxayay iyo xilligay baxeen iyo ina intaba noo soo sheegteen iyo dagaalada aad dhulkan ka dhacayay iyo waxaba dhaqaalaha ku bixiseen, waraaqahoodii baanu haynaa iyo saadadka ku shubteen 20 20 kun.
Yaa le sidaa yaa hayaa markaa? Maheegaa le mise qoladii Dhulbaantaa le?
Waxaan qoladii Dhulbaantay isku qaadan, waxay hays ceebaynina, annagu sirtiinaanu haynaa.
Ha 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 ha, maya, maya.
Haa dee.
War labada way isfahamsan yihiin, iyagu way isfahamsan yihiin, aad isugu fogaan maayaan.
Ha, wallaahi bilaahi, ha, qoladaas waxa weeye sirta iyo wax walba waa hayaa, absolute waa hayaa wax walba oo Kulmiya meel walba isku qaadaya. Alla indhalaa, miyaanu ogeyn dadkani inay smart yihiin oo waxani ay smart yihiin oo ka cuno oo waxa weeye iyagoo un dee wax laga cunayo, waxoodu ay daahriya shamis, waxoodu ay iska tahay. Dadka wax waalan bay u haystaan, nin bay lacag inta u diraanaya ood gurigaaga soo gub. Waxay u haystaan dadkan inay xoolo yihiin.
War Sultan, khadkii ma ii soo noqday talow?
Aad iyo aad, haa Sultan, aad iyo aad waa kuu jooga.
Waar horta waar dhammaantii ninkii Cabdilaahina dee baryahan lama hayo, waxbaa ku dhegaya, waxbaa ku dhegaya. War Cabdilaahi, soo dhawow. War ninka dhalinyarada ugu macquulsanaa, doodiisa ugu dooda wanaagsanaa weeye.
War MC Mashquulay, war waan mashquulsanaa inaad baryahan howlo kale ku mashquulsanaayo, waa joogay laakiin.
Dadka noocaas oo kale. Absolute. Horta nimankii imanka Kulmiye waxay taagan yihiin meeshii qolada neo Nazigu ay taagnaayeen 1945 markii April 16 1945 markii Midowgii Sofiyeed ay soo gelayeen Berlin, magaalada Berlin, ee qoladii kale ee reer galbeedkuna ay ka duqaynayeen xagga galbeedka. Halkii bay horta maanta taagan yihiin oo way yaaban yihiin, meel allaala dhinac allaala dhinac ay u cararaan. Waa taa aan leeyahay, Xirsi baa wuxuu yidhi: idinku waxaanu ku heshiinayna iska daayo, dantiina raacdo, idinku cid aad la heshiisaan xulafana noqotaana miyaa weydeen? Marka nimankii halkaasaa horta baroori ka maraysaa, tamarna uma hayaan maanta siyaasadeed. Ummaddii shacabkii reer Somalilandna halkay kala taagayen way arkaan. Dee qof aad soconayso maanta aad magacaabi karayso oo aad sodhan karayso alla ilaahay magac buu maanta leeyahay, dhammaan raggii 2016kii barbar taagnaayee ku dul dhimanayay waxaa ugu dambeeyey doctor wasiirka arrimaha gudaha, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar miyo magaciisa ayaa ugu dambeeyo. Waa ninkii inay ogsantii kale mooyaane, wasiirnimada dartii baa looga qaaday. Muuse dartii ayuu ku waayay wasiirnimadiisii. Hadda u fiirso ninkii ugu miisaanka cuslaa maanta waxa weeya nuclear optionka ay haystaan jidda hore la tegayaan horta waa Xinif iyo Buuni. Waa nimanka halkaa maanta tamar ahaan taagan ee qoryahay wataana Buuni iyo Xinif yihiin iyo Kaahin iyo Sulub iyo dadkaa dee la midka ah, maanta tuulooyinkoodii haddii ay ku noqdaan shacabkii ku wada qoslayaan oo odhanayaan dee maxaa nagula soo noqotay. Marka nimankii waxaan leeyahay yaan looga yaan halkaa ha looga sii wado, yaan laga neefine, waa khiiq leeyihiin ilaa nafta ka baxayso halkaa ha looga hayo arrinkaa. Maantana horta waa muraaro dilaaca Facebookii kii la odhan jiray horta isaga waa in badankiis waa ka qaxeen, in yar mooyaane, laakiin in yaroo qaylinaysa
Qof kama joogo, qof kama joogo, mid baa In yar baa joogto, intiina Maxamed Kaahin bay sawirkiisa wada wadaan mooyi waxay ka rabaane.
Qof kama joogo. Maya, nimanka horta ninka la Xaashi iyo Xirsi inay meel ayay kala ilaalinayeenoo nimankaasoo hal meel wada taagan ayaa horta ugu darnayd amarka Ilaahay.
Ha ha.
Tiibaase maanta dhacday oo taasaanay filanaynin amarka Ilaahay.
Ha, maya, nimanku eeg iminka waa sidaad sheegtay horta ta ugu weyn ee Kulmiya maanta aanay ee mushkiladda ugu weyn ay haysataaba ma ahaba marka laga yimaado shacab codaynaya iyo waxa intaan la gaadhinba, ta waxa weeye shacabkan yaa codka weydiinaya.
Tablaayadu ka taagantay taas weeye, shacabkan yaa la horgeynayaa oo odhanaya codna siiya. Ta aan jawaabta iminka ilaa iminka loo haynin waa taa. Maanta hal qof oo siyaasiyiintan casriga ah ee Somaliland, hal qof ma joogo oo la tilmaami karo oo ku hadhay ninka la idhaahdo Muuse Bixi ma jiro. Waa hal qof, gobolkuu doono iyo reerkuu doona ha ka soo jeediya, ma jiro, hal qof kuma hadhin. Waxaa ku hadhay oo ugu dee qamaamusan iminka nin iminka waxaa jira iminka hadalkiisu bata, Xinif la idhaahdo. Xinif xukuumaddii hore ee Siilaanyo commissionka aidiska ayuu qayb ka ahaa, inuu guddoomiye ka ahaa iyo inuu waxa weye guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, labadaa mid ma xasuusta, labadaasu mid ahaa. Laakiin hadalkiisa maynaan maqli jirin, meel Xinif ka hadlayo maynaan maqli jirin. Iminka maxaynu Xinif u maqalnaa oo habeenay maalin u maqalnaa? Inta meesha joogto u siyaasisan yahay waa sababtaynu u maqlaynaa. Markii hore rag dadayay baa joogay meesha oo ka cabqarisan oo ka siyaasisan oo deegaankii iyo meel walba kaga magac weynaa meesha, baarqabaa joogay markii hore, waa sababta aan loo maqli jirin. Laakiin iminka sababta loo maqlayo waa siyaasiga ugu weynaa meesha jooga. Taasaa keenaysa inaynu mar kasta hadalkiisa maqalno, isagaa ugu weyn. Geeriyey maxaad tartaabaa la yidhi, waxaa tiri nin meel waayaan meel u sameeya.
Isaga iyo Isaga iyo Buuni iyo dhinacaga weyne iyo Xinif weeye.
Waa xilli isagaa ugu awood weyn, marka isagaa ugu siyaasisan waxa kale marka loo eego, isagaa ugu weyn.
Niyow, laakiin ninka la yidhaha, raalli ah Cabdilaahi, raalli ah, ku soco.
Ku socota. Ha, marka isaga waa sababtaynu u maqlaynaa, cid kale markaa ma joogto oo meesha u weelisaa isaga. Marka wuxuu hayaa wado Buuni qaaday. Buuni baa si degdega caybuu ku helay xilka. Maalin buu shir jaraa'id qabtay uu Maxamuud Xaashi caayay, xisbiga Kulmiye kama tirsanayn, banaankaasuu joogay, Maxamuud Xaashi uu caayay, waa loo yeedhay, afhayeenka Kulmiyaa laga dhigay. In yar caydii buu sii waday, in yar buu joogay, wasiir buu noqdayba Xilif. Marka wadadii buu qaaday, iminka wuu yara baraarugo, wuxuu isiri niyo waxaanaad aamusnaantan weeye waxaad meel u gaadhi lahaday, aad marna aidiska u joogta, marna barakacayaasha ee meesha xun arsaaqdaada loo dhigay, waa aflagaade la'aanta. Wuu yimid, markuu hadlaba, maalintuu hadlaba waa aflagaado, waa cay. Dadkaasaa marka Kulmiye dee wajaha 2017-ka waxay wajahayaan oo dadkaynu aragnay maanta dhulgariirka sameeyey. Marka war maxaynu sameynaa? Big man idhahnaa riwaayaddii Allah u naxariistee Sooraan ba oo kalaa iminka muuqato oo xal kale aan jirin iminka. Marka waa inay ama caytamaan ama ay dee muud galaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Ku soco, Sudan.
Niyow, aad baan idiin salaamayaa, shaashadda garaaca. Niyow, waxaan la yaabay ninka la yidhaahdo Buuni. Buuni ma Buuni baa Burco tegayoo isagoo Abi u ololeynaya, Abiy Axmed buu u ololeynaya, ma ogtahay? Marka waxaan garan waaye ninkani ma Addis Ababa buu tegey oo waa kan Abi ha noolaado, Abi ha noolaado leh. Maalintaa waan yaabay oo waxaan si markii ugu horeysan sidaa u shidayba kiliibka, waxaan arkay kii ninkii oo leh Abi ha noolaado, Abi ha noolaado. Waxaan sid niyow ma ictiraafkii baa ku dhaafay? Waa kaa Abi ictiraafkii ku dhawaaqay baan idhi. Markaasaan kiliibkii baan ba qabtay, waan istaajiyaan idhi gow, wallaahi ictiraafkii oo gebigayguba waxaan si malaa meesha ictiraafkii baaba dee waa ku dhaafayba, tolma life buu dhacay, waaba waa sii daayey. Mise markaasuu leeyahay ha noolaado Abi ha noolaado. Waa yaabay oo waxaan leeyahay war meeshu waa xaggee? War meeshu waa show waaba. Markaasuu idinku markii dambena yidhi idinkuna noolaada.
Waa door hore.
Kelmad.
Soomaa waa doorkii hore.
Haa, ayaama dhaweytu lahaa dee haa.
Waa ambad weeye.
Oo ictiraafkii.
Gulwadayntii Muuse ku filnaan weydo, Abiy buu u gudbay iminka, wuu qaan gaadhay, wuu dalaacay.
Haa, dee markaa siyaasi geeska Afrika ah buu noqday.
Ah, u dalaacay heer caalami, waa gulwadayn heer caalami ah.
Oo ilaa De haa, oo ilaa
Waa heer
Abi Axmed u ololeynaya.
Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu oran jiray waa very high jump, waa boodis weyn.
Maya, wallaahi absolute, maya, waaba la yaabay isagoo ooyayo qiiraysan oo kule Abiy Axmed ha noolaado, Abiy Axmed ha noolaado. Markuu Abiy Axmed ha noolaado soo
Oo baashibuu ballaadhiyey miyaa? Federaal buu ka dhigay.
Ha, waa gulwadayntii heer caalami ah.
waa De haa, waa geeska.
Wallahi waa masiibo.
يا أخي، الله يرزقك يا أخي، عاوية مساكين صدقة.
Waryaa Ilaah yaqaana, waryaa balta qofka waryaa
ساعدوني الهدايا، بارك الله فيكم.
Yaa soo qabtay?
بس حق الطعام والأكل يا أخي، الله يرزقك.
Allah يساعدك الله يساعدك، الله
Bal af Soomaaliga ugu qoran eeg, eeg hadda af Soomaaliga hoos ugu qoran.
الله يحميك يا أخي.
Qurux badan baa ugu qoran.
فرحوني بهدية، بارك الله فيكم.
Soomaali baa hayse.
Yaa qurux badan ah.
الله يرزقكم الجنة يا رب.
Bal iyada Profilkeeda magacan Carabiga maa magaca hoos ugu qoran eeg.